Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Maalimo Arbacaha, bisha Nofembar 12, sanada 2025-ka. Qodobada rasmi qodotaanna waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa isugu yeedhay dhammaan beesha caalamka iyo ergooyinkii dunida ee ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxa ay kala hadli doontaa Somaliland guud ahaanba arrinka xilligan taagan iyo weerarka xooggan ee markaa Somaliland lagu soo qaaday ayay kala hadlaysaa. Waxaa goobta markaasi fadhiya dhammaan ergooyinka kala duwan ee ka socda markaasi Midowga Yurub, Mareykanka iyo Turkiga iyo sidoo kale wadamo kala duwan. Wadamada kusugan markaas Somaliland oo dhan markaasi waxay joogaan goobta oo ay iyaguna soo xaadireen wasiiradii ugu badnaa ee markaasi Somaliland dhankeeda ka socda, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada iyo wasiiro kale oo badan ayaa markaa iyaguna goobta ka qayb qaadanaya. Waxaan eegi doonaa haddaba arrimahan looga hadlayo guud ahaanba xilligan xaaladda taagan iyo dagaalka dhinaca hawada ee ay markaasi xilligan ka dhex jira Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba kulankan yaa balamiyay ayaan eegi doonaa. Ma dhexdhexaadin ayaa la sameyn doonaa oo Somaliland iyo Soomaaliya lagu dhexdhexaadinayo dhinaca hawada marka la eego, islamarkaana Somaliland dhinaceeda loo soo goynayo hawada, islamarkaana Soomaaliyana dhinaceeda markaasi, maadaama hawadii khalkhal badani uu ku furmay xilligan oo ay cabasho badan ka imaatay? Dhinaca kale waxaan eegi doonaa wafdigii Somaliland ka socday ee gaadhay magaalada Zeylac oo kulamo kala duwan la qaadanayay labada beelood ee Ciise iyo Samaroon ee ku sugan markaasi magaaladaasi Zeylac, iyagoo isku dayaya in labada dhinac la isu keeno, balse arrimo kala duwan ayaa dhacay yalle saacadihii ugu dambeeyey, waxaana weli la kari laayahay in la isu keeno oo laissoo horfadhiisiyo labada beelood. Maxaa la isku hayaa ayaan eegi doonaa. Xageese xaalku xilligan uu marayaa, xilli wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland uu sheegay in guud ahaanba ay jiraan gacmo shisheeye oo ku dhex jira arrimaha magaalada Zeylac. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi naga soo gaaraya diyaarad burburtay oo uu lahaa wadanka Turkiga. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa ku dhintay askar iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo wadankaasi Turkiga u dhalatay. Waxaan eegi doonaa diyaaradan iyo weliba qaabka ay u burburtay. Dhinaca kale, Ilhaan Cumar ayaa mar kale u jawaabtay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump, balse hadda waxaa leeyahay khatar weyn ayay wajahaysaa Ilhaan Cumar wixii hadda ka dambeeya. Haddaba maxay tahay khatarta ayaan sidoo kale eegi doonaa, iyadoo Trump iyo Ilhaan Cumar ay isku dheganaayeen dhowr markaasi guud ahaanba sano, oo xitaa taramkii hore ama waqtigii hore ee Trump uu madaxweynaha noqday ilaa iyo hadda waa ay isku dhegan yihiin, balse hadda khatar weyn ayaa looga cabsi qabaa guud ahaanba inay wajahdo Ilhaan Cumar. Waxaan eegi doonaa dhammaan wararka markaasi naga soo gaaraya dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud, safarka uu ku tegay wadanka Algeria, oo isaguna la leeyahay waxa uu halkaasi kusoo saxeexay heshiisyo yaab leh oo qaarkood iska hor imaanaya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa isugu yeedhay dhammaan ergooyinka dunida ee ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, safiiradii markaasi wakiiladii dunida ee wadamada ka socday iyo sidoo kale wakiiladii beesha caalamka ee Qaramada Midoobay iyo hay-adihii kala duwanaa waa loo wada yeedhay. Waxaana laga wada hadlayaa arrinka la xiriira dhinaca hawada ayaa ugu weyn iyo Somaliland in ay xaq u leedahay markaasi hawadeeda in iyadu maamulato, dowladda Soomaaliyana in ay xilligan dhibaateyneyso shacabka reer Somaliland oo horeba uga tabanaya markaa dhibaatooyin kala duwan oo xukuumadihii iyo dowladihii hore ee Soomaaliya ay soo gaarsiiyeen, in ilaa iyo haddana markaasi dhibaato loo sii geysanayo ama lasii guud ahaanba xoog la doonayo lagu maquuniyo shacabka Somaliland. Walow marar kala duwan lagu baaqay in shacabka reer Somaliland loo baahan yahay in iyaga laftoodu ay dhigaan mudaharaadyo markaasi oo ay arrinkaasi kaga soo horjeedaan, islamarkaana caalamka ay fariin gaadhsiiyaan, maadaama loo baahan yahay guud ahaanba in dunidu ay maqasho codka shacabka Somaliland. Duniduna hadda waxba ma kala guud ahaanba qarsoona oo wax walba oo dhaca dunidu islamarkaaba way ogaanaysaa. Xitaa waxaa awoodda xilliga markaasi ay leedahay ama uu leeyahay markaasi baraha bulshada ama midiyaha uu leeyahay waxay keentay in qasriyada waaweyn lagala socdo wax walba oo dunida markaasi ka dhacaya. Dhacdo ka dhacdo dunida meesha ugu dambeyso ayaa gilgilaysa markaasi guud ahaanba qasriyada ugu waaweyn ee dunida. Taas beddelkeeda marka waxaa loogu baaqay in guud ahaanba ay Somaliland shacabkeedu ay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo ay arrinkaasi kaga soo horjeedaan, balse intaa ayna taasi dhicin waxaa kulankan la tilmaamay in looga wada hadlayo. Waxaa fadhiya dhammaan ergooyinkii dunida, waxaana hadda la bilaabaya dhexdhexaadin la doonayo in lagu dejiyo xaalka, oo Somaliland waxay taagan tahay in marnaba aysan ka tanaasuli doonin in guud ahaanba ay hesho qeybteeda dhinaca hawada oo ay hawadeeda markaa iyadu maamulato, meel kalena ayna ogolaan in laga maamulo. E visa ama O visa wax loo bixiyaba in aanay guud ahaanba Somaliland ka shaqeynaynin gudaheeda, laguna imaan karin ayay Somaliland ay taagan tahay.
Waxaana ay guud ahaanba u sheegtay Somaliland oo ay la wadaagtay caalamka in Soomaaliya iyo Somaliland ay kala tageen ama ay kala go-een 1991-kii, 34 ama 35 sano ka hor. Intaasina ay Somaliland ahayd markaasi ismaamuleysay oo nidaam iyo dowladnimo iyo guud ahaanba ay ka jireen, halka Soomaaliyana ay markaasi burbur weyn ilaa iyo hadda ciidamo shisheeye iyo guud ahaanba ay quwado shisheeye gacanta ku hayaan amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasina aynan xilligan kusii deyn karaynin shacabkeeda. Marka la isbarbar dhigo cadaalad ahaan, haddii garta loo qaadana, ayna noqonaynin meel dhowr iyo 30 sano burbursan ilaa iyo hadda iyo meel dhowr iyo 30 sano dhisan oo ay ka dhacaan markaasi standardka dunida la tartamaysa. Nidaam iyo dowladnimo adag ayaa ka jirtay Somaliland muddadaasi, islamarkaana waxa ay Somaliland samaysay wax walba oo dunida ay markaasi u aqoonsan tahay in ay yihiin wax aanay adag tahay markaasi in caalamka laga hirgeliyo ama wadamo fara badan oo muddo badan soo jiray markaasi inay hirgeliyaan. Haddaba Somaliland doodaasi adag iyo guud ahaanba arrimahaasi xaqiiqiga ay soo bandhigtay ayaa caalamku ay madaxa u ruxayaan ilaa iyo hadda, balse kama garnaqayaan oo si toosa ugama garaabayaan, waxaana ay dareemayaan cadaalad darro fara badan guud ahaanba lagu sameeyey Somaliland. Waxaa haddaba wararkan soo gaaraya tilmaamayaan in ergooyinka beesha caalamka ee maanta markaasi la kulmaya guud ahaanba xukuumadda Somaliland in arrimaha ugu waaweyn ay wadamadooda iyo sidoo kale ururadooda kula laabanayaan, haddana la bilaabi doono howlo la doonaya in labada dhinac lagu kala ergeeyo ama lagu kala guud ahaanba qaado hawada oo loo kala qaybiyo. Soomaaliyana loo sheegay markaasi inay joojiso faragelinta ay ku hayso Somaliland. Waxay sidoo kale u sheegeen in madaxda Soomaaliya ee hadda ku doodeysa guud ahaanba in Soomaaliya ay Somaliland ay xukumaan oo ay nidaamkoodu ka arrimiyo in aanay imaan karaynin, xitaa iska daa madaxweyne, ra-iisul wasaare iyo wasiir iska daaya, xitaa inuusan imaan karaynin qof shaqaale hoose ah oo dowladda Soomaaliya u shaqeeya inuusan imaan karaynin Somaliland qeyb ka mida markaasi. Taasna ay tahay waxaa markaasi loo baahan yahay. Sidee marka qof masaafura oo wadamo kale ka imaaday loogu khasbi karaya inuu soo qaato warqad ay leedahay markaasi dowladdaas, iyadoo la ogyahay xitaa dowladdaasi inaanay gaari karaynin 100 kilomitir oo markaasi magaalada caasimadda ee Muqdisho ee ay degan yihiin? Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaaraya dhanka degmada Zeylac, waxaa halkaasi ku sugan wafdi wasiire ah oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland. Waxaa loo kala markaasi dabaqaadayay muddooyinkii u dambeeyey ama saacadihii u dambeeyey labada beelood ee Samaroon iyo Ciise si gooni gooni ah ayay ula kulmeen wasiiradu. Waxay isku dayeen in marka hore si guud ay hal mar ula wada kulmaan oo ay labada beeloodba ergooyinka kala imaadaan, balse beesha Samaroon ayaa la tilmaamay inay diiday in guud ahaanba ay isku imaadaan oo halkaasi loogu garnaqo. Waxaana taasi beddelkeeda la qaatay in labada dhinac si gooni gooni ah loola kulmo, iyadoo la ogyahay in wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland uu sheegay in ay jiraan gacmo shisheeye oo ku jira markaasi arrinka Zeylac, islamarkaana aanan dooneynin in ay heshiiyaan labada dhinac oo xaalad abuur halkaasi laga sameynayo. Gacmaha shisheeye waxaa ugu waaweyn Soomaaliya, dowladda federaalka ah iyo sidoo kale guud ahaanba waddanka Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geele uu kala shaqeynayo sidii loo khalkhalgelin lahaa deegaanadaasi. Waxaana dowladda Soomaaliya isku dayeysaa in dhinac walba ay kasoo gasho markaasi ama meel walba oo ay heli karayso in dalool ay kasoo geli karayso Somaliland ay kasoo gasho. Ismaaciil Cumar Geelena waa fududeeyaha ugu weyn ee markaasi dowladda Soomaaliya. Waxa uu doonayaa in Somaliland iyo Soomaaliya midna uusan guud ahaanba madaxa la soo kicin, si uusan isugu garab dherarin oo u haysta saameynta uu ku leeyahay gobolka. Sidoo kale wuxuu dareemayaaba in xukunkiisa xitaa badqabkiisa oo ay ku jirto in guud ahaanba labada dhinac aynan heshiinin oo Soomaalida kale lagu mashquulsanaado oo diiradda iyo focuska ama guud ahaanba aan lagu soo leexinin isaga dhankiisa. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya waxaa ka mid ah diyaarad ay lahaayeen ciidamada wadanka Turkiga ayaa saacadihii ugu dambeeyey burburtay. Diyaaraddan ayaa la tilmaamay in ay ahayd diyaarad militarist, markaana ay saarnaayeen ciidamada wadankaasi Turkiga. Waxay ku burburtay xuduudka Azerbaijan iyo wadanka Greega, sida markaasi xoguhu ay tilmaamayaan. Diyaaraddan xamuulka ah oo nooceedu markaasi uu ahaa C-130 ayaa la tilmaamay in ay ka mid ahayd diyaaradaha gaarka ah ee markaasi wadankaasi Turkiga ciidamadiisu ay isticmaalaan. Waxay ku burburtay xadka wadamada Georgia iyo Azerbaijan. Wasaaradda difaaca Turkiga ayaa ku dhawaaqday in diyaaradda ay saarnaayeen 20 qof oo ay ku jiraan shaqaalihii diyaaradda. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in la helay burburka diyaaradda xamuulka ah ee military oo burburtay, waxaana sababta burburka diyaaradda lagu ogaan doonaa Markaasi baadhitaan lagu sameeyo oo qoto dheer. Hay-adda duulimaadka ee Georgia ayaa dhankeeda sheegtay in diyaarad militari oo Turki ah ay ka luntay raadaarka iyadoo aan bixin markaasi wax digniina. Dhanka kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa tacsi u diray ehelada dadka ku dhintay, waxaana uu sheegay in diyaaradda sababta keentay ciladeeda ay ahayd inay la kulantay ama guud ahaanba ay ka luntay raadaarka, sidaasina ay ku dhacday, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale Erdogan ayaa geesiyaasha qaranka Turkiga usoo halgamay ku tilmaamay saraakiishii la socday diyaaraddan oo ay ka mid ahaayeen kuwo markaasi guud ahaanba saraakiil sarsare oo waddankaasi Turkiga ciidamadiisa ka tirsanaa. Diyaaraddan ay ahayd nooca xamuulka militariga qaada ee dalkaasi uu leeyahay oo maraysay xadka Georgia iyo waddanka Azerbaijan. Waxaa sidoo kale looga soo tacsiyeynayaa meelo kala duwan waddankaasi Turkiga oo markaa guud ahaanba xaaladaasi ku timid iyo burburka ku imaaday diyaaraddiisaasi ciidanka loo markaasi tacsiyeynayay, iyadoo waddanka Turkigu uu beryihii dambe caan ku ahaa sameynta qalabka ciidanka, gaar ahaana dhanka diyaaradaha, oo diyaarado fara badan oo halis badan caalamka markaasi ka sameeyey ama guud ahaanba ka dhigay wacdara uu sameeyey waddankaasi Turkigu. Dhinaca kale, Ilhaan Cumar ayaa iyaduna markeeda usoo jawaabtay madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump. Ilhaan Cumar iyo Donald Trump waa baryahan dambe markaasi way isugu jirtaa, balse hadda waxaa laleeyahay Ilhaan Cumar waxay wajihi karaysaa markaasi khatar aada u weyn, Trumpna waxay ka mareysaa meeshii ugu dambeysay. Xildhibaan Ilhaan ayaa si adag uga jawaabtay madaxweyne Trump kadib markii uu ku maadeystay in ay soo xigato dastuurka ayna ku lug yeelato siyaasadda Mareykanka. Madaxweyne Trump oo Isniintii wareysi siinayay barnaamijka The Ingraham Angle ay ee telefishinka Fox News ayaa soo hadal qaaday Ilhaan xilli uu dhaleeceynayay xisbiga Dimuqraadiga. "Waxaan eegaa qof ka timid Soomaaliya oo ah meel aysan waxba ka jirin, boolis ma lahan, ciidan ma laha, waxba ma laha," ayuu yidhi markaasi madaxweynaha, isagoo ula jeeday Ilhaan oo ah xildhibaanka keliya ee Koongareeska Mareykanka ah ee ku dhashay Soomaaliya. "Waxa keliya ee ay haystaan waa dembi, iyadana halkan ayay markaasi la timid," ayuu sheegay guud ahaanba oo dalkeeda ayay uga soo carartay. Trump wuxuu hadalkiisa kusii watay isagoo iska dhigaya inuu markaas soo xiganayo xildhibaanada: "Dastuurku wuxuu leeyahay sidan, dastuurku wuxuu leeyahay sidan ayay leedahay," taasoo markaasi ah arrin waali ayuu ku tilmaamay. Laakiin Ilhaan uma muuqan mid ay saameysay weerarka madaxweynaha. "Si ka duwan adiga, anigu waan wax akhrin karaa, waxbaan akhrin karaa, waana sababta aan u aqaano waxa uu dastuurku leeyahay," ayay ku qortay qoraal ay soo dhigtay barteeda bulshada ee X, iyadoo ka jawaabaysa muuqaal laga soo gooyey markaasi wareysiga. Ilhaan oo ku jirta xilligeedii afraad ee ka tirsanaanshaha Koongareeska kadib markii loo doortay 2018-kii, waxay markaasi kasoo carartay dagaal sokeeye oo Soomaaliya ka socday iyadoo 8 jir ah, waxayna timid Mareykanka dhowr sano markaasi kadib. Waxay dhalashada qaadatay sanadkii 2000 iyadoo 17 sano jirta. Balse hadda waxaa laga cabsi qabaa in xisbiga Jamhuurigu ay bartilmaameysadaan iyadoo halis markaasi geli karaysa. Xitaa Trump uu isku dayi karayo inuu hadda waxyeeleeyo wixii intaasi ka dambeeya, oo markay xilka ka degto hadda ay markaasi ku beegmayso waqti Trumpna uu joogo, taasoo markaasi cabsi weyn ay dad fara badani ka qabaan guud ahaanba in Ilhaan iyo Trump ay isweerari karayaan mar kale, Trumpna uu hadalka markaasi uu ka tegi doono oo hadda wixii ka dambeeya laga cabsi qabo inuu ficil qaado. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.